Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Barta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna oo aad iyo aad u xiiso badan. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal diradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo dhow yahay oo in la qaarijiyo ayaa lagu siganayaa waqti xaadirkan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maleegaysa ficilo guracan oo dalka ka tuuri kara bohol dheer. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Beesha Habargidir waxay shir deg deg ah isugu yeertay beelaha Hawiye si loo badbaadiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasiba sababsan doona gacanta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkan daawade kaga bogo macluumaad iyo xogo fara badan oo ku gadaaman qaarijinta loo maleegayo ra-iisul wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah ama hagayaba arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee daaha fara badani uu ku imaaday. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Muuqaalkan like saar oo sii share garee, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada saliimka inoogu reeb. Subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawadee daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad nala wadaagto aragtidaada ku aadan dilka la doonayo in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaacisay in ay Al-Shabaab wadaan qorshe lagu qaarijinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin Farmaajo waa lagu hoos qarinayaa arrintan oo markaasi Rooble ayaa la doonayaa in la dilo oo la qaarijiyo. Hay-adda NISA dhiigga ra-iisul wasaaraha ayay banaysanaysaa, sida ay qabaan dad fara badan oo odorasa ama taxliiliya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ka hadla gaar ahaan arrimaha ammaanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha hore waxa uu sheegay in ay usoo dhacayaan fariimaha jabaado dil ah oo kaga imaanaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu ku hoos jiro ninka mudaxileedkiisu dhammaaday sanadkii lasoo dhaafay 8-dii Februari 2021 iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ugu magacaaban la taliyihiisa amniga qaranka. Beesha Habargidir ee uu ka dhashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku baaqday shir deg deg ah oo ay isugu yeertay beelaha Hawiye. Ujeedka kulankan haddaynu daawadayaal daaha ka rogno, shirweyne wadatashi ah oo maalmihii dambe ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen qeybaha kala duwan ee beesha Habargidir iyo hoggaankooda ayaa waxaa markaasiba laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Golaha hogaaminta Habargidir ayaa ku baaqay in shir deg deg ah isugu yimaadaan beelaha Hawiye, kaasi oo looga tashanayo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka golaha lagu taageeray xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida habsamida leh ee arrimaha doorashooyinka ku wadaan, iyada oo meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqaladaynaysa shaqada ee wadda xukuumadda. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda mudaxileedkoodu dhammaaday kutumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo weliba is-hor istaagga doorashada. Goluhu wuxuu caddeynayaa in arrinkaasi dadku aqbali doonin ayna mas-uuliyadeeda qaadi doonaan kuwa doorasho diidka ah, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Golaha ayaa sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan uga digay in ay ku milmaan siyaasadda dalka, islamarkaana u adeegaan madax markaasiba muddaxileedkoodu dhammaaday oo dana gaara leh, sida lagu xusay ama lagu sheegayba warmurtiyeedka ka soo baxay beelaha Habargidir. Waxay ka dalbadeen beesha caalamka in ay cunaqabateen kusoo rogaan kuwa hortaagan doorashooyinka dalka, iyaga oo ku bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya taageerada ballaaran ee la garab taagan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina wuxuu golaha sheegay in uu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayo dadkii hantidooda ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland, waxayna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyeen ka qayb qaadashada gurmadka dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay musiibadaas.
Hadda waxaa loo qalab qaadanayaa si walba marxaladda noqoto in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble laga badbaadiyo gacanta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba ninka kale ee ku magacaaban la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka horeeyay shakhsiyaad muhiim ah oo dalka waxgal u ahaa, islamarkaana ay khaarijiyeen Fahad iyo Farmaajo. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi, Rabbi ha u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, duqii hore ama guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu dhex khaarijiyey xafiiskiisa oo ah madal aada loo sugo amnigeeda. Sidoo kale waxaa markaasiba la dilay oo la khaarijiyey Jenaraal Galaal oo isagana ahaa mid ka mid a jenaraalada ugu khibradda sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu dilay weerar Al-Shabaab soo qaadeen oo lagu qaaday Hotel Afrique ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxaas ama markaasiba weerarkaas ay Al-Shabaab soo qaadeen ayaa waxaa dusha laga saaray hay-adda NISA iyo sidoo kaleba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa dhowaan la dilay Ikraan Tahliil Faarax oo markaasiba ku maqan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sidoo kale iyadana waxaa ku xigtay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo loo beegsaday cadaalad uraadin ay sameysay oo ay cadaalad ugu raadinaysay Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda. Waxaana arrintan ka dambeeya, sida ay tibaaxeen khubarada ammaanka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shakhsiyaad waxgal ahaa oo muhiim u ahaa qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleba soo kabashadeeda ayaa la waayey sanadihii ay muddada xilka hayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dagaal dhiig ku daatay la galay Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa kadib markii ay ku dhawaaqeen muddo kororsigoodii labada sano ahaa 12-kii Abriil sanadkii hore 2021. Mucaaradka Soomaaliya ayaa Muqdisho ciidamo soo dhoobay, iyagoo jihada Gubadley iyo sidoo kaleba deegaanada ku hareereysan kasoo geliyay ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo Al-Shabaab markaasiba dhufayse kaga jira gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadaas waxay diideen oo ay kasoo horjeesteen damaca guracan ee Farmaajo, waxayna sheegeen in aysan aqbali doonin, iyagoo wacad ku maray in ay Villa Soomaaliya kasoo saarayaan Farmaajo iyo sidoo kaleba cid walba oo taageersan aragtidiisa. Gobolka Shabeellada Hoose ciidamo laga soo daadgureeyeyna waxa ay la wareegeen oo ay qabsadeen Shiir kale oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo markaasi sidoo kaleba ku baahay deegaanka markaasi ay ku hareereysan tahay Villa Soomaaliya. Ilaa iyo Sayidka ayayna ku dhowaadeen oo waxa ay ku sigteen in ay galaan Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaasi xal raadis ah laguna wareejiyey doorashada iyo sidoo kaleba amnigeeda ayaa waxa uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee soo galay Muqdisho ku qanciyey in ay ka baxaan caasimadda oo ay dib ugu laabtaan furimahooda, isagana uu qaadanayo mas-uuliyadda doorashada uu gacantiisa ku maalgelinayo oo uu isaga u xil saaran yahay laguna wareejiyey, Farmaajona ay iska daayaan. Laakiin hadda waxaa soo ifbaxaysa in la doonayaba in la qaarijiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ay ka biyo diidan yihiin shacabweynaha Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada dooran islamarkaana shahaadada xildhibaannimo qaatay idhikaarkoodana hantiyey ayaa waxa uu sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay ama aynu kasoo gudubnay uu ka digayay falal la doonayo amaba markaasiba lagu daneynayo in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha, falalkaas oo ah falal guracan oo ay maleegayaan Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa tee la ogaa halkii uu kasoo qaaday doorashada oo markaasiba isjiidjiid fara badani wajahaysay iyo sidoo kaleba halka ay maanta doorashada joogto oo uu isagu keenay. Taa waxa uu mudan yahay in laga abaalmariyo oo lagu garab istaago ayay leeyihiin dadka qaar ee ka tirsan shacabka Soomaaliyeed, marka laga reebo kuwa kasoo horjeestan aragtidiisa Ee taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si walba uu xaalku noqdo, dalka ayaa u baahan badbaadin isugu jirta mid xoog iyo sidoo kaleba mid caqli, iyadoo la adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la doonayaa iminka oo la isugu tashanaya sidii Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale sidii amniga ra-iisul wasaaraha xayndaab loogu wareejin lahaa. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha halkan kala soco. Muuqaalkan like saar oo sii share garee. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka daawada inoogu reeb. Subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.